Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu halkan idiinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono soo dhoweyntii meeqaamka sare lahayd, islamarkaasina mawjadaha dadkii ay ku soo dhoweeyeen gobolka cagaaran ee Gabiley wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye. Soo dhoweynta ay bulshada ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley ku qaabileen wafdigaasi oo ahayd mid saadaal u noqon karta, islamarkaasina calaamadinaysa xisbiga la odhan karo waxa uu ku guulaysanayaa doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo dhowaan dalka ka bilaabmi doona. Wafdigani oo ku sugnaa gobolka Awdal, islamarkaasina usoo kicitimay dhinaca gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa siyaabo kala duwan oo aad u heer sarreysa loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalabaydh, Caratuulka iyo weliba magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Soo dhoweyntaasi iyo sidii ay u dhacday, daawasho wacan.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye,
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye,
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye,
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi. Nabadda xajiya, bulshooy ku xigi. Inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Waa farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Waa farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Bulshadu waa, bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Mira ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay reer Kalabaydh. Waanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh. Maamulka gobolka waxaa kelmadii ma odhan doonaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aynu si official ugu soo dhoweyn doono mikrofoonka kaga soo ku soo dhoweyn doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Murashaxa madaxweynaha ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka murashaxa ha noolaado. Reer Gabiley ha noolaadaan. Reer Kalabaydh ha noolaadaan. Walaalayaal, idinkuna noolaada. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mahadsantihiin. Goor gaaban, hadalkeed gaaban, wuu nala joogi doonaa wafdiga muddo dheer. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ala soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dhulka Gabiley ha noolaado, Kalabaydh ha noolaato, idinkuna noolaada. Salaan kadib, anoo ku hadlayaa magaca wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ka kooban xisbiga Kulmiye, oo halkan ay marayaan odayaashii Kulmiye ugu cususlaa oo ka mid yahay Cali Waran Cadde, Cabdilcasiis Maxamed Samaale, Axmed Sheekh Cali Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkiisa arkaysaan, Jamaal Cali Xuseen oo aad garanaysaan. Waa la badan yahay, rag iyo dumarba. Dumarkii haweenkaa maraya, Carab Cumar iyo kooxdoodii dhallinyaradii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqay. Maanta soo dhaweyntii waxayna xusuusinaysaa dhowr iyo 40 sannadood. Aniga Boora iga sheekeeyey, anigu aan garan maaye, Boora jecela iga sheekeeye. Markii Cabdirashiid halka soo marayey ee inta la sugay uu dhaafo Boorama tegey, uu aroortii dambe soo noqday, gabaygii caanka ahaa: "Duulimaad baanu ahayn, cidna maanu diidayn, dartaanu Xamar tagay muddadaa baxay." Ha cadaato salaadu, ha cadaato maneefku, cejiyo ha abraaro, cirka ha isku shareero. Sababtu miyaana caddayn? Tii bay xusuusinaysaa berigaa si ka dhacday oo kale weeye. Maanta salaantu waa caddahay, kalgacalku waa muuqdaa, farxaddu way muuqataa, way idinka geysan tahay. Waa socod baynu nahay oo halkaa hore waa inagu sugayaa. Reer Kalabaydh, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waa laydinka filayey, waa laydinka sugaayey iyo 13-ka Noofembar oo kasoo hadlayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadweynaha sharafta badan ee reer Kalabaydh, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Gabiley, dhammaantiin aad iyo aad bay salaamtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta sharafta badan ee kalgacalka iyo walaalnimada ku dheehan tahay, ee wadaniyadda ku dheehan tahay, ee ka nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo ah deegaankii wax soo saarka, oo maanta runtii wakti aad iyo aad u qurux badan oo roob iyo rays lagu naaloonaya soo marnay. Ilaahay baa lagu mahadnaqaynaa dhammaanteedba abaartii naga saaray, maantana aynu ku ciidano roob iyo rayrayn. Ilaahay baa lagu mahadnaqnay marka koowaad. Marka labaad, waktiga la socotiin, doorashay nagu soo dhowdahay, tartan xalaalaynu galaynaa. Tartanka xalaal loo diyaargaroobo, nabadda iyo wadajirkeenna aan ilaashano, dhammaanteen gacmaha isku qabsano saan dalka u dhisi lahayn, doorashadaas sida loogu suuro geli lahayn. Taasaynu ku dardaaraynaa. Walaalnimadiina iyo wadajirkiina ee ilaashtaan reer Kalabaydh iyo dhammaanta kale Somaliland maqlaysaba. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Hawkar iyo maha Loo faras iyo lama degaan.
Maha. Labaas iyo boodhlaho, carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Halyey meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay. Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hoggaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hoggaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hoggaami.
Soo noqono hogaami.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sareedaad wadataay. Saaciidada Ilaahiyo sareedaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Ciiltire Kulmiye waa xisbigii cadaaladda dalkeena ka curiye. Ciiltire Kulmiye waa xisbigii cadaaladda dalkeena ka curiye. Cishadii Kulmiye loo codeeya, dadku wada cawaysto, uu cadaalad helayo, cadowgeena quuste. Cishadii Kulmiye loo codeeya, dadku wada cawaysto, uu cadaalad helayo, cadowgeena quuste. Siyaasiyiinta caanka, cilmigii aqoonta leh, codkarkiyo waxqabadka Kulmiyaha ku caanbaxay. Siyaasiyiinta caanka, cilmigii aqoonta leh, codkarkiyo waxqabadka Kulmiyaha ku caanbaxay. Cimri dheer carqaladii ummadeena ciisheeye, caalamka waa ka rayabtay, caday kula dhaceeno. Colaadii qabiil bay cilbay ku tuureen, cidlay kaga dhaqaaqeen. Cimri dheer carqaladii ummadeena ciisheeye, caalamka waa ka rayabtay, cadhay kula dhaceeno. Colaadii qabiil bay cilbay ku tuureen, cidlay kaga dhaqaaqeen. Dowlad cilmi lahow, cadaaladda ku dhaqanto, caalamkayo adduunkay ictiraafka raadsheeyeen, u coodeeya Ciiltire. Kulmiye, Kulmiye, u coodeeya Ciiltire. Dowlad cilmi lahow, cadaaladda ku dhaqanto, caalamkiyo adduunkay ictiraafka raadsheeyeen, u coodeeya Ciiltire. Kulmiye, Kulmiye, u coodeeya Ciiltire. Si cadaalado hobey hobey, casriyaysanoo hobey hobey, cadho keliba hobey hobey, caawiya dadkoo idil hobey hobey, u codeeya Ciiltire Kulmiye, u codeeya, u codeeya Ciiltire Kulmiye, u codeeya. Si cadaalado hobey hobey, casriyaysanoo hobey hobey, cadho kelinba hobey hobey, caawiya dadkoo idil hobey hobey, u codeeya Ciiltire Kulmiye, u codeeya, u codeeya Ciiltire Kulmiye, u codeeya.
Inay cirib tirayaan jahilnimada cadowgee, u codeeya Ciiltire Kulmiye, u codeeya Ciiltire. Waxaynu caddeeyeen inay cirib tirayaan jahilnimada cadowgee, u codeeya Ciiltire Kulmiye, u codeeya Ciiltire. Caruuriyo ciroolaba casharada bilaashiyo cilmiyada la barayaa, cusbitaalay furayaan, cudurrada dilaaga way ciribtirayaane u codeeya, u codeeya Ciiltire. Caruuriyo ciroolaba casharada bilaashiyo cilmiyada la barayaa, cusbitaalay furayaan, cudurrada dilaaga way cidhibtirayaane u codeeya, u codeeya Ciiltire.
Bulsho caafimaadkeed caddaasay ka dhigayaan, caydhiya saboolnimo way cidhib tirayaan, ciideena dihin bay ceelal ay ka qodayaane u codeeya, Dhataye wadanka dhiiga u shube, dhuuxiisa u mirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Dhammaanba dadweyneeye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiiga u shube, dhuuxiisa u mirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Waxaad tahay geesi dhaba, dhowrsoon dhabu fiira dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaye. Waxaad tahay geesi dhaba, dhowrsoon dhabu fiira dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaye. Dadkaa dhur sugayayo aqoonsigii dhiirano hadduu ugu dhow yahay dhabbada, dhabbada tooska u raac. Dadkaa dhur sugayayo aqoonsigii dhiirano hadduu ugu dhow yahay dhabbada, dhabbada tooska u raac. Dhammaanba dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube, dhuuxiisa u mirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Dhammaanba dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube, dhuuxiisa u mirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Madaxweynaha mustaqbalka mudane Biixi Cabdi iyo dadweynaha sharafka badan ee maanta ismuujiyey ee reer Gabiley ee meesha ay codkooda siinayaan muujiyey, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka waan gaaminayaa, wax walba way cad yihiin. Reer Gabiley way iscaddeeyeen, humunkaa isqabsaday, nin walba wuu arkayaa maanta halka ay reer Gabiley ka tirsan yihiin. Jawaab cad bay bixiyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye aad u ag joogsateen maanta eed hiil iyo hoob ay siiseen. Waxaan kaga baxayaa, waad aragtaa guddoomiye, dadweynihi reer Gabiley siday ku caddeeyeen. Waxaanu dhammaantaya ku ballansannahay inaannu xisbiga Kulmiye codka si fiican oo hagar la'aana u siino.
Marka labaad, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga, haddii aanu nahay reer Gabiley, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Soo dhawow baanu ku leenahay. Waxaa aad arkaysaa waa reer Gabiley, waxaa aad arkaysaa waxaana u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, idin doortaan, adiga iyo musharaxaba. Reer Gabiley oo sow sidaa maaha? Codka sowma siinayno? Kulmiye iyo Muuse sowma siinayno? Waad maqlaysaan guddoomiye, waad maqlaysaa, dadkaasi waxay diyaar u yihiin inay ku dhisaan, ku taageeraan, codka ku siiyaan.
Waxaa dawaarkii la rabay gariyada mugood. Golaha taliskeenna iyo gurtideenna sare, golaha taliskeenna iyo gurtideenna sare, wasiirada waaweyne warkoodii walaayad yahay, wasiirada waaweyne warkoodii walaayad yahay, golaha taliskeenna iyo gurtideenna sare, bilayska badbadan iyo boqoradeenna wada, bilayska badbadan iyo boqoradeenna wada, cutuubyada duubanee ciidankeenu yahay, cutuubyada duubanee ciidankeenu yahay, dadweynaha fiicanee faydalkuu ku jira dadweyn. Allow madaxweynaheenani maqbuulka yeel, allow madaxweynaheenani maqbuulka yeel. Hadalkay igu badiyeen.
Intaa kadib, alxamdulilah, nasal Allah ixsaana wa tawfiiqan. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa inay nabaddu inoo raagto, inay nabadgelyadu inoo adkaato, sida u adagtahay inuu Ilaahay nooga dhabeeyo. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa ixsaan iyo tawfiiq, aynu isku mid ahaano, aynaan tafaraaruqina dhex gelin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Madaxweynaha hore uu salaaman yahay, madaxweynaha soo socdaana wuu mahadsan yahay, waa u salaaman yahay. Hawarwari, wax warwariyo kuuma yaallo, wax shikiyii kuuma yaallo. Dalka gudihiisa siduu u dhan yahay dalku, ilaa iyo safar intay bari u shishayso, dhammaan gacantaad ku haysataa. Muxibiya kalgacal baa lagu hayaa, adigaa lagu sugayaa. Nin dalka u soo xanuunsaday oo dhiiggiisa iyo naftiisa u huray oo baa wax u qaban kara. Waanu kugu kalsoonahay, yar iyo weyn waa lagugu kalsoon yahay, waa lagu haneeyey. Adigaa iskale yoomka, midna yoom buu leeyahay, waa yoomkaagii. Haadaa yoomu yoomu Muuse Biixi Xildi Cabdi Xildi. Wuu mahadsan yahay, wuu mudan yahay, waa madaxweyne. Waxaanu leenahay Allaha kugu xiltiro, si xurmada Allaha kuugu dhiibo.
Iyo qaadaane oo uu hogaaminayo injineer madaxweynaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka dhow, madaxweynaha mustaqbalka dhow xildhibaanada kale ee indhahooda wax tusay mucaaridka. Waxaan leeyahay, anigoo soo gaabinaya, gadaantaydu Muuse, Muuse iyo Saylicina, waxaan leeyahay hawaryarida waxbaan idiin ognahay wiigan dabadiiye, hawaryari waxbaan ku ogahay wiigan dabadiiye.
Waxaan leenahay maanta waa waktigaagii, waan ku dooranaynaa. Abaal baad ku lahayd dalka, waad u soo halgantay, dadkaad kala garanaysaa, dalkaad kala garanaysaa, meel walba cimiladeediyo waxaygaad garanaysaa. Waa sanadkaagii, waa abaalkaagana waan kuu celinaynaa. Maxaq baan u leenahay fara kutimiskii ka hadhay raggii dalka u soo galay, u soo dhintay iyaad ka mid tahay. Taan garannay, kolkaasaan garannay, sidaa waan codka kuu siinaynaa.
Gabagabadoodaba waxaan leenahay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo farxad iyo mashruuc.
Hargeysa lixda gobolba laga taageeray, waan hambalyaynaynaa. Ha soo qaata Tima Cadde, lama iloobi karo maanta oo kale. Waa raggu ma isku mid baa? Saddexda musharax ma isku mid baa? Nin maqaaxi gashaa oo mabsuud oo keligiiya iyo markay muusanowdo rasaastu, raggu ma isku mid baa? Marwadii tal xumaysee madoobayse dharaar iyo neefaad muunadda yaabtood muxuydii garanayso iyo mid sayladda la keena ma isku mid ba? Waar Gebile ha noolaato. Gebile waxay qaaday toorjka Muuse Biixi labada gacmood bay saa uga qaadeen. Annagu waanu daba taagnayn, Gebiledaa noo dhiibtay. Gebile ha noolaato.
Waan soo dhowaynaynaa Kulmiye musharaxiisa koowaad iyo ka labaad iyo madaxda.
Waan soo dhawaynaynaa. Hadal badan ina halkan ma yaallo. Gabiley waxa weeyaan halbowlaha Kulmiye u qabeeya qabiga. Gabiley waa halbowlaha Kulmiye wey, cid kula tartama kaali ma jirto.
Waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley ee qiimaha iyo sharafta leh ee sida weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, ay ka midka yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan madaxda qiimaha leh ee aad wada garanaysaan. Aad iyo aad baanu soo dhowayntiina idinka mahad celinaynaa. Wafdiga waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaanu aad iyo aad shacabka gobolka Gabiley aanu u hambalyaynanaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo wafdiga ka mid ah. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Walaalayaal, farriinteennu hadal ma aha, farriinta reer Gabiley waa ficil weeye. Xisbiga Kulmiye halkaynu ka taagannahay socod baynu ku muujinnay, lug baynu ku muujinnay, isu soo bax baad ku muujiseen. Soo sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye Gabiley horena looguma tartami jirin, maantana waa qudheeni, maantana waa qudheeni. Labada musharax, musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenkuba, gobolkii ay ka soo jeedaan weeye. Horaynu gobollada Somaliland u dhisnay, maantana waxaynu rabnaa inay abaalkeennii soo celiyaan. Kumaynaan dhisnay qabyaalad, kumaynaan dhisnay reernimo, kumaynaan dhisnay jeclaysi. Waxaynu ku dhisannay Somalilaannimo, waxaynu ku dhisannay taariikh baynu ku dhisannay, waxaynu ku dhisannay hadaf baynu ku dhisannay. Hadafkaynu ku dhisannay ay qaranka Somaliland aynu ugu dhiibanay raggii qiimaha lahaa ee soo maray ee uu ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha jooji ha raajiye, oo maanta qaranka taladiisa haya. Waxaynu ku doorannay ee waxqabadka lahaa ee kartida lahaa soo muu rabayn. Tii baynu rabnaa innaguna inaynu halkii ka sii wadno, innagoo soo xulnay oo ku garab taagan labadaa musharax. Aad baanu madaxweynaha iyo intii ku gacan siisa xulitaankaba uga mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa siyaasiyiinta qiimaha leh ee hanka lahaa ee qaranka hoggaamiye lahaa ee xisbigoogii tartankaa ka dhex jira u tanaasulay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay taariikhda idin xusi doonta ee dhisaya ee garab jooga. Waa waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Xisbiga Waddani markuu dadka dhiil la gelayo runuma sii sheego, laynabka ciddu geynayo dhabar ku wada taabtaa. Waxaynu inoo markhaatiyaa Siciid Cilmi Roobleh. Laakiin xisbiga Kulmiye laynabka cidduu geynayo uu u sii sheega, way isku qancaan iyagoo wada socday nala joogaan. Aad iyo aad baynu ugu taageeraynaa, ugu hambaleynaa xisbiga. Waxaanu leenahay haddaanu reer Gabiley nahay xisbiga, waxayn baanu idiin sheegaynaa musharaxiinta gobolka Gabiley waxba ha ka fikirina. Waxa inoo balana Noofembar 13 iyo codka aynu ugu ridno, codkaynu ugu ridno. Waxaynu ku ballamanaa, shaqaynu ku ballamanaa, xisbigaa loo shaqaynayaa.
Waxaan Soomaali waxay ku maamaadaa goor gaaban hadalkeena waa gaaban. Maanta waxa weeyaan waa maalintii saddexaad ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka golaha maanta aynu taagannahay, haddaynu reer Gabiileynahay, aynu ku soo dhoweynay. Maanta waa maalintii u dambaysay ee aynu ku kala tegaynay, ballantii ugu dambaysay. Saddex jeer haddii la ballamo, islaamka waxba kama soo noqdo ballantooda. Saddex jeer haddii la ballamo, ballanta islaamka waxba kama soo noqdaan. Haddaanu reer Gabiileynahay, anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiley qaybaheeda kala duwan, waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya, innagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu codkeenna siin doono 13-ka Noofembar. Iyaga waxaanu kula dardaarmaynaa inaanay Gabiley wakhti badan iskaga qaadin, inaanay kaambeyn badan gelinin. Xoorka bahalka la yidhaahdo Marka laga soo xidho xeeboo laga adkaysto, dabaduu meel ka soo gelgeliya. Wuxuu lahaa walee lama lelo, walee lama lelo, waa ku dhuulaanina. Gabiley 99% waa Kulmiye.
Wuu mahadsan yahay coordinatorku, laakiin anu maanta hadalka waxaan u daynayaa oo aan siinayaa oo iga wakiila wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Cumar Shacayb Maxamed.
Maanta reer Gabiley oo laba farriimoodoo keliya ee runtii aniga aad iyo aad qiimo weyn iigu leh ayaan idiin sidaa, oo ah waxa weeyaan, marka hore horta laba jaanisoo fiican ma haysataan. Labadaa jaanisoo fiican waxaa haystaa waa gobollada galbeedka, maaha Gabiley oo keliya, gobollada galbeedka. Gobollada bariga, sidaa uu maayarku sheegay, in badan baa la siinayay codka, in badan bay waddanka soo xukumayeen, in badan baa la soo maamulayey. Maanta waa maalintii gobollada galbeedku ay muujin lahaayeen cududooda. Runtii maanta waxaa ii muuqda isu soo bax maaha, waa jamaahiir, jamaahiir baan odhan karaa reer Gabiley. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidaad dadka aad la kulannay iyo sida aad noo soo dhowayseen, runtii aad iyo aad iyo mug iyo baaxad ayay u lahayd. Walaalayaaleed, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa kaararkiina inay idinku aasan yihiin beeraha dhexdooda oo aa hoosta ku haysataan oo maalinta aad la soo bixi doontaan. Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay noo tahay jamaahiirta reer Gabiley inaannu halkan maanta kaga qayb galno annagoo la soconna musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad bay noogu tahay farxad. Haddaannu qolada bariga nahayna, waxaannu u qaadanaynaa in aannu sidan oo kale wakhtigeeda iyo goobteeda aannu taageeradan oo kale muujinno. Reer Gabileyna waa lagu yaqaannay. Waxaannu u naqaannaa degmadii ugu codka badnayd ama gobolkii ugu codka badnaa Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanuna idin salaamaynaa. Codkiinnana waxaad u bixin doontaan sida aad u bixisaan gallayda iyo haruurka oo noogu yimid Taleex.
Gabiley waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii beeraha, waa gobolkii baaxadda, waa gobolkii baawarka, waa Ohaayadii Somaliland. Waxaan u arkaa anugu Gabiley meesha u codayso ayuu codku tagaa. Waxaan aad iyo aad anigu shaksiyan in aanu xisbigii UCID barigii soo saarno, Gabiley baa mas-uul, meelaha mas-uulka ka ahaa Gabiley baa ka mid ahay. Oo Muuse maanta runta aan u sheego, Gabiley waan ka haystay, anaa ka haystay oo meeyarka Gabiley aniga soo saaray, laakiin maanta waan ku wareejiyey codkayga oo dhan. Soo Muuse ma taageerno, codka siin mayno. Ama baaburkayga waa wareejiye, maanta halkaa la isuu geeyo. Maanta halkaas aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa xil cadceedaa la joogtaa, khudbadeena geli maayo. Waxaanu leeyahay codkiinna, codkiinna waa halkaynu isu ogeyn, waa halkaynu isu ogeyn. Wasalaamu calaykum.
Reer Gabiley aadka iyo aadka iyo sida layaabkale u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mustaqbalka madaxweynaha Somaliland, waxaannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee taageeradu ku dheehan tahay ee aa u soo dhowaysay wafdigaas. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantii. Gabiley waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii codka. Codkiinna inaa siisaan labadaa musharax ma ballan qaateen? Soo run ma aha? Waa inoo 13-ka Nofembar haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo idin mahad celinaynaa
Rag iyo dumarba oo aanu leenahay Gabiley ha noolaato, shacabkeedu ha noolaado, haweenkeeda quruxda badan ha noolaadeen, dhallinyaradeedu ha noolaato, odayaasha iyo salaadiinta faraha badan oo gobolka soo jeeda ha noolaadeen. Anna waa gobolkeedii aan noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadiya, farxad weyniya, gobolkii aan ku dhaaranayey ee magaciisa ilaa iyo 60 sano aan haystay in maanta si farxad leh oo aan la kala hadhin ay ku soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha Kulmiye, isla markaana musharax madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Axmed, oo u hadhay un dhaartii baa u hadhay, dhaartii unbaa u hadhay. War saasaa maaha? Saxiixii ugu dambeeyey ee madaxweynimada uu ka qaatay gobolka Gabiley waa meesha lagu kala badiyo. Madaxweyne, waa kuu sheegaya, gobolka Gabiley waa meesha lagu kala badiyo. Waad ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, caafimaadna laa siiye. Waxaan fariin u faraynaa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan wafdiga, shacbi weynaha sharafta iyo qiimaha leh ee gobolka Gabiley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo weyn inoole, waa maalin inoole, waa maalin aad muujiseen dadweynaha Gabiley doonistooda iyo codkooda iyo xisbigooda ay u codaynayaan 13-ka Noofembar. Waxaan walaalayaal idinkaga mahad celinaynaa inaad si qiimale noo soo dhowayseen, u soo baxdeen, annagoo aan u socon iminka olole doorasho oo ahayn un wafdi socda oo weliba galbis ah. Waxaad ku mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen. Cadceed baad taagan tihiin, hadalkana idinku badin mayno. Waad mahadsan tihiin. Anna si gaara waxaan idinkaga mahadnaqayaa hambalyada aad ii soo dirteen. 100%. Qalbigeennaa isku yaalla, codkeennaa isku yaalla, danteennaa isku taalla. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Gobolkan oo aan ka soo jeedo oo maanta murashixii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ay joogaan oo iyaguna ay gobolkan ka soo jeedaan, oo annagoo gacmaha ishaysanna oo isdhisayna aannu wada soconno oon cid wax kale idiin sheegayn, farxad weyn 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 bay noo tahay, anigana ay tahay. Walaalayaal, dadweynaha reer Gabiley, isu soo bixitaankiinna maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka yihiin. Waxaad muujinaysaan, farriin baad diraysaan idinkoo codkiinna waa la hubaa. Cidda aad farriinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sannadka murashaxa leh, hana la dhiso. Soo sidaa maaha? Gobolka Gabiley ayaa sannadka musharaxa leh. Marka gobolladii kale ayuu dhambaal iyo farriin u dirayaa oo u tusayaa sida uu taageeradiisa xoog iyo xoolo, cudud iyo codba ugu garab taagan yahay murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Laba xoog oo isleegi ayaa la yidhaahdaa hadday iska soo horjeedaan, waa qaacido fisigisa. Laba xoog oo isleegi hadday iska soo horjeedsadaan maxay sameeyaan? Laba xoog oo isleeg haddii la iska soo horjeediyo way isla dumaano, waxbay is yeelaan. Haddii dhinac loo wada jeediyana meeshay u dhaqaaqaan way guulaysataa. Walaalayaal, xoogagii Kulmiye hadday dadka qaarkood u malaynayeen inay iska soo horjeedsan doonaan oo isdumin doonaan, ismay duminayn, wax isduminay doonayeen. Kursigana qof keliyaa ku fadhiisanayey, qofkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiistay, waana walaalkaya Muuse Biixi Cabdi. Isaga ayaanu dhisaynaa, isaga ayaynu dhisaynaa oo gobolkani dhisayaa, oo gobolkani sidii saaxiibadii iga horreeyey u yidhaahdeen, siday salaadiintu u tidhi,
Siday mas-uuliyiintu yidhaahdeen, gobolkani isaga ayaa musharaxiinta leh. Gobollada kaluu cod ka doonayaa, halkan codkiisa waa la hubaa. Soo sidaa maaha? Badin maayo hadalka. Halkan waxaa ka hadlay saaxiibkay Axmed Kijaandhe, waxaa ka hadlay saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen, waxaa ka hadlay saaxiibkay Cali Warcadde, waxaa ka hadlay saaxiibkay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waxaa ka hadlay saaxiibkay Koole, waxaa ka hadlay saaxiibaday oo dhan. Iyaga si gaara waxaan xusayaa, waxay ahayd raggii hanka lahaa ee wax doonayey ee hankoodii u noqday inay dhisaan qofkii kursigaa Ilaahay siiyey oo ah murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maanta aynu wadno, ee gobolkani uu wato ee uu dhisayo. Waxaa kaga baxaya, walaalayaal, tartan baa la gelayaa, axsaab qaran baa tartamaysa, saddex xisbi qaran. Xisbina caayi mayno, xisbina waxyeeli mayno, xisbina xumaan ka sheegi mayno. Qofka caytama isaga iyo afkiisa, qofka xumaan sheega isaga iyo dareenkiisa. Laakiin waxaynu leenahay si xanagada loo tartamaya, kubad baa la ciyaaraya, nin walbaba wixii aad hayso ummadda u soo bandhig. Waana la arkayaa bari iyo galbeed. Shalay Booramaanu joognay, daraad Booramaanu joognay, dadku say u soo baxeen. Usbuucii hore waad arkayseen, soo maaha? Saleebaan Cali Kooriye waxdalahay dhisaye, waxdalahay dhigayeen, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Hadaaftimo, hadday tahay Ceerigaabo. Goolkiina Gabiley baa, soo maaha? Koobkiina Gabiley baa qaaday, soo maaha? Koobkii yaa qaaday? Yaa qaaday koobkii? Waa lagu ogaa, soo maaha? Waa halkii madaxweynayaashu ka soo baxayeen. Gobolkani gobolkii madaxweynayaasha soo saarayay weeyi. Maantana isaga ayaa murashaxiine. Waxaan ku soo dhoweynaya murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley, rag iyo dumar, cirooliyo carruur, sida weyne waftiga u soo dhoweyseen, sida sharafta leh, milgaha leh, kalgacalka leh ee muxubbada leh ee aad saaka u muujiseen wafdigan xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. In yaroo war ah ayaan idin warrami. Bilahan u dambeeyey dalkoo dhan baan wareegaynay, bari baanu u badnayn, gobollada barigoo dhan baanu soo marray. Waxaanu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkayngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceerigaabo ka shisheeya iyo Ceerigaabo galbeed u ahayd. Markaanu intaa maraynay xaruntii Daraawiishta, waa ina Koore xaruntiisii. Dhammaan dadkaasi, walaalayaal, marka aanu la hadlayno may lahayn Muuse Bixi baanu ku siinayna, may lahayn adaanu ku dooranayna. Nin waloo oday oo hadlayo, nin waloo dhaqanyaqaana iyo gabadh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baanu siinaynaa. Dhammaantood dadkaasi waxay arrintaa ku kasbadeen oo u lahaayeen abaartii dhaweyto ee dhacday, dadka reer bariga ee xoolo dhaqatadii dadka galbeedka ee beerleyda isma aqoon. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo labada magaalo oo cajiiba, magaalada Dila iyo Gabiley. Waxay la yaabeen horta marka hore ee ay xoolaha soo rareen ay halka yimaadeen ama geelasha keeneen, waxay filayeen dhul sideeda bannaan oo boqolaal kilomitir ah oo aan ciidno degganayn oo daaqo. Waxay ka yaabeen dhul cabbiran oo nin waliba in yar leeyahay oo uu xoola ku haysto oo uu ka beero tacab, oo markii ay soo degeen ay yidhaahdeen soo deg walaal, ila qaybsan waxaan hayo. Waxay ka yaabeen markay dadku ka jiiftaamaan ee dariiqyada lagaga tag ama gawaaridu dhigto labada magaalo, gaar ahaan labada degmo ee Dila iyo Gabiley, dadkan sida walaaltinimada ay u taakuleeyeen. Salaan bay idiin soo dirayeen, kalgacal bay idiin soo dirayeen, welina way abaaraysnaayeen oo dadkii xooluhu halkan kaga baxeen weli iyagoo caydh ah oo deggan dariiqya hareerahooda bacya huwan ayay weli halkii ku cadilaayeen.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu raxmaadkiisa u shubo. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa inuu dadkana abaarta ka soo jebiyo, kuwa xoolay ka baxeenna Ilaahay canunaqsiiyo. Waxaanaynu u sheegaynaa inaynu taageerada iyo kalgacalka u hayno, oo maantana roobkaa da'aya waxa uu soo saaray barwaaqaha aynu la qaybsanayno walaalayna abaartu hayso. Ina aad baa laydinkaga mahadnaqayaa abaartii taakulanka ka gashay. Qodobka labaad, Gabiley waxaynu sheegnahay ilaa maalintii Timacadda ka gabiyaayey 63kii uu ka soo dayriyey midowgii xamaraynu ku saaray, ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii baarlamaanka ahaa ay ka soo noqdeen Xamar ee fooqii bis agtiisa mikrofoonka dhigteen ee yidhaahdeen meeshaa waxbay nooma yaallaan, ilaa maalintii Xasankeediyo saraakiisha inqilaabka isku dayday ee ay yidhaahdeen meeshaa waynu ku hangooy. Gabiley ilaa maalintii Maxamed Cali geedkaa soo fadhiistay halganka uu ka bilaabay, ilaa maalintii uu afaad abuuraynu dagaalka halkaa ka bilownay, ilaa maalintii halgankii aynu galnay kii qoriga waynu dhignay, waxaynu bilaabaynaa kii qalinka iyo kii horumarka qaranka oo aynu kow ku noqonaysaa qaranka Soomaaliya loo dhisaayo. Maanta Gabiley waxaynu ballan qaadanaa halgankii horumarka, halgankii qabyaaladda lagaga baxayey, halgankii wax soo saarka loo hirgelayay, halgankii qaranka Somaliland uu noqon lahaa inuu ka mid noqdo qaramada lagu majeerto caalamka ee dhaqaalihiisu hore u maro ee loo soo shaqo tago ee aan laga tahriibin. Waxaanu ku tahamiyeynaa inaynu banka Wajaale ka soo saaro raashinka ku filayaan kara Somaliland oo dhan qaaramo buuxiyo, waayo Wajaale inta Boorama ilaa Boorama ilaa iyo Hargeysa inta udhaxaysa ilaa Nimcadiyo ku shubo. Mar walba jiilaalka waxa ka bilowda duga. Waxaa lagu mahmaahaa oo hore odayaashii hore ugu mahmaahi jireen, marka inanta galbeed subkato ayay inanta bari milataa. Waa roobkaa ka bilaabma galbeedka. Haddaynu nahay gobollada galbeedka, waxaa noo waajiba inaynu wax soo saarka si cilmiyana u dhaqaaqno. Waxaynu ka baxaynaa noloshii reer guuraaga ahayd, waxaynu imika ku sii jirnaa noloshii beerley ahayd. Waa inaynu qaranka u horseedaa noloshii warshadaynta oo warshada laga bilaabayo galbeedka. Haddii siimoodi la qodaayo maxaa laga soo saarayo, iyo haddii banka Wajaale beero raashinkooda marshiina la gelo laga soo saarayo. Walaalayaal, waajibka kalena saarna waxa weeye galbeed maanta xilay saaran labadii murashaxba waa galbeed, dalkuna wuxuu badan yahay bari. 200 oo kilomitir Jabuutina Hargeysa waxa saaran waxaa laga rabaa inay noqdaan mishiinka jiidaya 1000 kilomitir oo xagga inaga xiga. Waa xilli saarantiina kaa taagan galbeed maanta xilkaasaa saaran. Maanta galbeed waxaa laga rabaa 5ta sano soo socota inay dalka ka saaraan taariikhda iyo shaqola'aanta oo ay gaarsiiyaan warshadeen iyo dhaqaale isku filaada. Ragga laga iyo hablaha laga soo waana waa jaamacadda Camuud iyo Timacadde iyo Eero iyo jaamacadda Hargeysa. Waa in la helaa caqligooda iyo aqoontooda. Idinma yaalo fadhi walwala waa shaqo dareemayaa fadhiya xilkaasaa qaaday. Waayo waa galbeeda idinkaanu sida madaxweynaha iyo ku-xigeenka murashaxiintooda waana doorta. Waxaan idiin horseedaynaa barwaaqiyo horumare. Waxaa laga rabaa taanaa qaadaan idinku, aniga sayla qoy qaadi mayno, idinkaa naga qaadaya hawsha idinkaa laga rabaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee wadamada leh ee walaalnimada leh ehelnimada leh ee nagu soo dhaweyseen gobolka Gabiley kala beerlaaka. Runtii wax la iloobi kara maaha. Anigase waxay tahay maanta maalin gaara oo sii calaamaysan. Waxay la mid tahay maalintii hornaantii Juun markii ololuhu bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya lahaa ee halkan annaga iskugu nimid, aniga madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annaga musharaxiintii ahayd xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay. Aan cagaha dhulka saari karin halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Bari, Geed Ballaadh ilaa Farweyne.
Maanta waa maalintii labaad ee ugu magaceedu way lama tahay maanta. Aad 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 baa runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xusuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo, inay maantana sidii oo kale, iyadoo weliba la gaarin maalmihii doorashada olaha, daadkii dhaqaalayo isbeddelkii qiimaha lahaa ee aad maarata reer Gabiley hormood ka ahaayeen, kiibaa maantana muuqda. Waxaad maantana adkaynaysaan wixii Kulmiya qabtay, sidii loo sii adkayn lahaa baad maantana adkaynaysaan. Waan idinku mahadaynaa sharafta iyo karaamada aad muujinaysaan. Sidaa la sheegana, maanta waxa weeyaan labada musharaxba halkan ka soo wajeednaa, Gabiley ka soo jeednaa labadooda. Ninku qof walba oo dhashay aabbihii hooyuu leeyahay, oo aabbuhu waa mar dee ninka hooyadii halka tahay markaan Booramayo tahay Gabiley, dee Gabiley baa lahay, hooyadii baa halkana oo hooyadii baa halkana oo hooyadii halkana. Marka sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta nasiib baa keenay inay isku raacaan laba meel reer galbeeda inaan aan hoggaankii Kulmiye u sharaxanahay. Anana rajaynaya waxaa Ilaahay ka baryana ku guulaysan doono, laakiinse waxaan noqon doonaa mashiinka ee Somaliland ee madaxa. Waxaa gaariga saa uu sheegay guddoomiyuhu, mashiinkeena xagga hore yaalla, gaariga intaa la igsibadee. Waxaa laga rabaa culays baa na fuulaya aad iyo aad u qiimo badan, xil gaara in ummadda reer Somaliland aan sidaa u midayno, meel iskugu keenno, cadaaladooda ka shaqayno, horumarkooda ka shaqayno. Taasaana saaran maanta annaga haddii Ilaahay noo guulay hawsha. Idinkuna waxaad noo garab galaysaan sidaa maanta muuqata iyo si ka sii fiican inaad maalinta codka aad noo disaan, iyadoo wax dareena ama shikiyo aanay iga jirin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta dhibaad taagneed.
Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waa anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ammaane alleh.